Waaxidyada, shaqaalaha kale, mas-uuliyiinta iyo saraakiisha dhammaan halkan fadhida, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad leedahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh isugu keenay halkan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa waxa weeye intii ka soo shaqaysay diyaarinta iyo waxa weeye isudubaridka barnaamijkan. Waxaan doonayaa inta aanan dhaafin inaan marka hore idhaahdo aan u duceeyo, duco u dirno intay naga xanuunsan, Allah caafiya aan idhaahno. Intayna caafimaad qabtana caafimaadka Ilaahay haynoo siyaadiyo, kuwa garto oo ku mahadnaqana Allah inaga dhigo. Waa nicmo. Nicmadaana waxaa la yidhaahdaa marka aad weyduun baa la dareemaa, laakiin inta aynu hayno inaynu dareynaan u baahannahay. Intaa markaa ka yimaado, mudane wasiir, waxaan mar labaad doonaynaa inaan kugu soo dhaweyno Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Shaqaale weynaha intii xarunta ku qornayd ee weliba shaqada maanta lahayd ayuunbaa halkan soo gashay hoolkan, oo aan weliba ogahay qaarkood inay xafiisyadii iyo qaarkood shaqada laftigeedii, waayo sidaa la sheegay shaqada wasaaraddu waa shaqo 24 hours socota, aan hal marna istaagin. Inta ay cidi barnaamij iyo xaflad iyo ku maqan tahay inbaa shaqadii iyo dutieskii ku jirta. Marka waxaan ogahay inay xafiisyadii iyo kombyuutaradii dul fadhiyaan, barnaamijyadii iyo howlihii qaranka ay wadaan. Intaana innagaa ka wakiila. Taasaan wasiir kugu soo dhaweyneynaa. Qorshaha aynu maanta isugu nimid ee weyna waxa weeye in shaqaalaha iyo wasiirku ay isgaadhaan, halkan la isku barto. Kollaba wax maalin iyo laba shaqaalaha wasaaraddu sidaa la sheegay lagu baran kara maaha. Anuu sanad iyo 6 bilood baan joogaa imika. Waxaa laga yaabaa maalinba inaan qof cusub weli barto oo isu kay sheego, yidhaahdo: "Wasiir, waxaan ka tirsanahay waaxda noocaas ama waaxdaasaan ka howlgalaa." Markaa maalin iyo laba kulley barashadeedu kuma eeka. Maanta se in bal badanka in aynu live isu aragno, physical halkan isu arko, in mediaha ay maxaan ku dhahday kolley ay uga gudubto, walow wasiir Cali Mareexaan dee mas-uul sare oo qaranka muddo u soo shaqaynaya uu yahay oo la wada garanayo, haddana isagaa u baahan kolley inuu shaqaalihiisii la kulmo. Qodobada aad ka dhawaajiseen kolley wasiirkaan uga tegi doonaa oo ka hadli doonee. Shaqo kastoo la qabanayo waxa weeye waxay leedahay caqabadaheega iyo duruufaheega. Qofku waxa uu u baahan yahay markaa duruuftaa inuu ku dhex shaqayn karo. Mas-uulka hogaaminayaana waa inuu duruufta qiraalkeega yeeshaa, la dareemaa, wixii hadba tamartu tahayna uu waxa weeye mas-uulkaasi waxa weeye dee waxna kala qabtaa, kuna maamulaayo waxa weeye isagoo la dareera shaqaalihiisii. Marka duruufaha aynu kusoo shaqaynaynay intay adduunyada jirto waanay jiri doonaan, waanay jirayaan, laakiin waxaan isleeyahay waxa Ilaahay mahadiya maamul duruufahaasi inala dareemayaa baynu haysanaa. Waxa keliya ee qofka bini aadankaa dhiirigeliya amase farxad u abuuraana dhaqaaliyo lacagun maahee, qofku professional haddii fieldkiisa wax shaqadiisiiya uu gacanta ku hayo, dhiirigelinta ugu weyn halkaasay ku jirta. Marka aad tahay saxafi fieldkiisii uu ku soo tababartay ee ahaa mihnadiisa iyo passionka ama waxa uu xiisaha u qabo uu ku shaqaynayay, markaad war ka soo baxdeed warkaa dhammaystirto, waxaan u malaynayaa adigoo mirqaankaagu hawadaa marayo inaad bannaanka usoo baxayso oo aanad u baahnayn wax kaloo intaa dheer. Laakiin in haddana mar walba carrot and stick waxa la yidhaahdo, dhiirigelinta iyo qofka la yidhaahdo waxna waad qaladay, waxana waad saxday in la yidhaahdaana shaqaday ka mid tahay. Waa waxa shaqada mar walba toosiya, in qofka mas-uuliyaddiisa lagula xisaabtamo, markuu saxana uu ugu yaraan qiraal helo, la yidhaahdo shaqadaadii waad gudatay, waad mahadsan tahay. Markay u yar tahayna waxa weeye haddii uu dee qaldana lagula xisaabtamo qaladkiisii. Rooma kulley maalin lama dhisin. Duruufta maanta lagu shaqaynayaa tii 10 sano ka hor kolley maaha, tii 20 sano ka hor maaha.
Iminkana inta dambe inoo hadhay, dee maalinba meel baa la gaadhayaa, maalinba waxbaa inoo qabsoomi doonaa. Wakti dhexdaas oo markii aan cusbaa ayaa yar dhalinyarta aadka u shaqada badan ii yimid oo markaasuu guno la-aan iyo wax ka cawday. Markaasaa waxaan dee u weyne aan u sheegay ahayd, waxa weeye kolley qaranku indhuu leeyahay, maalin unbaa indhaha qaranku qabanayaan oo aad waxaaga heli doontaaye, hawshaada wado, shaqadaada, adigu doorkaaga ismuuji, ka soo bax. Dee qarankan dad baa naftooda u huray, inaad saacada waktigaaga iyo u hurtaa adigoo weliba wexelaya waa wax xaq lagugu leeyahay. Inta dhimanna waynu heli doonaa. Waxaan filayaa yarkii imikaba inuu kolley sidii maalintii aanu ahayn wixii uu xataa ka cabanayey. Insha Allah khayr baan idin rajaynayaa. Waxa weeye kolley kulamo badan baa idin wasiirka la yeelan doontaan oo in badan baynu soo arki doonaa. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.